Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa. Dabcan xubinta labaad waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa, sababtoo ahaa dee suuqu marba haddii November la gaaro waxa waaye waxaa la isugu diyaar garoobaa xilaareedka dambe iyo weliba markaasi bisha January. Maxaa laga hadalhayaa xanta suuqa iyo sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa? Maxaa laga leeyahay xidigo badan oo kooxaha la xiriirinayo? Tusaale, waxaad maqlaysaa xidig Liverpool iyo Manchester United isku haystaan, waa kuma xidigaasi? Sidoo kale waxaan ku hayaa Barcelona xidig hore usoo leyliyey macalin Flick oo hadda mar kale doonayo isagu inuu la midoobo, waa kuma xidigaas? Waan ku hayaa. Sidoo kale update-ka saxiix badan baa la tilmaamaya, iyaduna laga wada hadlayo oo United ay ka mid tahay, iyo weliba kuwa iyo kuwo kale xiiso badan ayaan ku hayaa. Fadlan subscribe saaro channelkeena, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga. Aada mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Waxaad ogeedeen adiga kubadda cagta Real Madrid markii uu imanayey Mbappe in lalahaa mashaakil fara badan baa markaasi ka dhex dilaaci doona isaga iyo Vinicius Junior iyo maamulkaba. Dabcan anaad waxaan qiyaasayaa in lagu kala adkaan doono mashaakilkaas, inkastoo Federico Valverde uu leeyahay Mbappe waa shaksi cajiiba ka socan kuwa kale. Dadka qaarkii waxay dhahayeen fowdo iyo hardan baa iman doona, laakiin waa aamusiyey dhammaan wararka. Mid baa jirta, walla waan la yaaba buu yidhi, ma sida uga hadlayo markaasi luqadda Spanishka, aniga xataa waa iga fiican yaha buu yidhi. Marka laakiin mid ogsono, Vinicius iyo isaga waxay noqon karaysaa Vinicius inuu ku qancayo in super starka koowaad uusan noqon, Rodrigona uu ku qancayo inuusan noqonin super starka labaad markaa kooxda. Sidaas daraaddeed afraad uu noqdo, labaad uu noqdo Vinicius, Mbappena koowaad uu noqdo. Baashu sidaas bay ujeedsanaysaa, isla markaana lagu kala calaf qaadaya. Wararka kooxda kubadda cagta Real Madrid ka imanaya aad bay markaasi usii xoogeysanayaan. Xogihii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan Dani Carvajal inuu isagu kooxda kubadda cagta markaasi Real Madrid heli doonin tan iyo xilaareedka dambe. Bal wararka qaar waxay tilmaamayaan waayihiisa Real Madrid inuu soo dhamaaday, isla markaana ninkan da-diisa iyo dhaawaca dhaawacmay mustaxiil baa lagu tilmaamaya inuu ka caafimaado oo Madrid dib ugu soo noqdo, inuu bixi doono baa la tilmaamaya. Haddaba si naadiga taa xal ay ugu hesho, xidiga bedeli doono wuxuu noqon doonaa baa le wiilka lagu magacaabo Arnold. Arnold waa la push garaynayaa. Wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan January xitaa Real Madrid inay suuqa geli karto, isku dayi karto inay soo qaadato bedelkiisa. Marka fakarkaasi waa jiraa, waa mid miiska saaran, aada looga wada hadlayay saacadihii ugu dambeeyey Real Madrid inay isku dayi doonto, isla markaana ay rabto in ay ku qanciso marka la ego Arnold in January uu yimaado bedelkeeda xilaareedka. Nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United waxay ku fakaraysaa soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Randal Kolo Muani. Xogii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Randal isagu, shabakadda Sportmol caawa waxay ku waramaysaa L'Equipe iyo waddankaasi Faransiiska iyagoo xiganaya nadiga kubadda cagta Manchester United inay marka 70 milyan diyaarinayso oo ay isku dayi doonto soo qaadashada ninka Faransiiska, sababo ku aadan buuqa iyo weliba markaa mashaakilada. Ani ma qabo heshiiska inu dhici karo iyadoonan dhinac u dhicin sheekada, sababtoo laba saxiix baa la keenay. Weeryahan kale maxaa looga baahan yahay? Sababtoo stylekaa qaldan, fakerka mucayinka kooxda ku ciyaareysaa qaldan, wax badan in laga bedela ayay marka u baahan tahay kooxdu. Marka Tuchel ama yimaado ama macalin kale idin yimaado, waa adag tahay in markaasi waqti xaadirkan aad howlahaasi ka boodaan ama aada qabataan. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey Manchester United ayaan ku jirnaayo, waxaa leeyahay waxay daneyneysaa soo qaadashada laacibka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Palmeiras, Richard Rios. Richard Rios wuxuu ka mid yahay xidigaha aadka horyaalka waddankaasi ee Brazil aada looga xiiseynayo. Da-da uu ka markaa ka daba timid Christian Eriksen, Casemiro, Ugarte oo wareersan. Ugarte weli chance ma helin. Tuchelka arkaysaan laga yaaba inuu noqdo kuwa ugu muhiimsan, ma garan kartid. Marka kuwa hadda supera laga yaaba markaas fashion ay noqdaan, laakiin Tuchel isagoo haysta Garnacho, isagoo haysta, lakin mushkiladda Man United iyo Chelsea aaday u kala duwan yihiin, sababtoo ah United waxaa ka dhex jira wax la yidhaahdo markaasi Suldada ama awoodda qarsoon ee kooxda xidigaha ay leeyihiin, taasoo dhibaato ah markaas. Marka Richard Royce bay danaynaysaa Manchester United. Liverpool ayaa ku fakaraysa qaadashada markaasi xidig markaa hore uga tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waana wiilka lagu magacaabo Christian Pulisic. Dabcan inta aysan fariisanin markii ay la wareegeen, waxay isku dayeen Pulisic inay soo qaadaan, Manchester United keenaan, laakiin dhaawacyadiisa ayay kaga labalabeeyeen. Markaad fiiriso waxa uu hadda Milan la sameynayo, rajabaa hadda gelaysa United inay kula tartami karto Liverpool, oo Liverpool hadda waxaa leeyahay waxay isku dayeysaa markaas ninka inay iyaguna wada hadlaan, sababtoo ah ninka hadda qiimo ka jaban qiimihii hore ayaa 64 samayn, hadda way ka jabnaanaysaa. Ninkan waa dhaawacyo badan yahay, dhibkaas dhib kale ma qabo. Hadda waxaanu ka hadlaynay Jisa Liverpool oo kale markay qaadatay, ninku waa dhaawacyo badnaa, waa aragtay wax hadda haysta. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona waxay danaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo, wiilka la yidhaahdo Bayern Munich ka tirsan, Leroy Sane. Sane ayaa Bayer ay hordhigtay heshiis, waxaana uu iska diiday markaasi inuu heshiiskaas aqbalo, ama uu yaraan wuxuu dalbaday waqti in la siiyo uu ka fakaro. 28 jirkan nadiga kubadda cagta Barcelona ayuu doonayaa inuu la ciyaaro macalin Hansi Flick, sida wararkii ugu waaweynaa ay tilmaamayaan. Marka Hansi Flick ayaa hadda danaynaya baa leeyahay. Marka waan arki doonaa. Leroy Sane waa mid ka mid a ragga macquulka, isla markaana aada looga hadlayo. Nadiga United iyo Arsenal baa xilciyaareedkii hore la xiriirinayay hadda, laakiin mar walba xilciyaareed markuu dhamaado de isbebedel baa ku imanaya rabitaanka koox kasta. Yani wixii adi hadda waxaa laga yaabaa wax baahi ku qabtay oo lawiyo ku ah ama kugu muhiimsanaa, muddo kooban kadib inay ka baxayaan liiska oo wax cusub kuwa kugu muhiimsan ay noqonayaan. Marka Barcelona wiilkaasi waan arki doonaa hadday danaynayso iyo haddii kale. Nadiga kubadda cagta Real Madrid, sida la tilmaamayo, waanu sheegnayba, Arnold bay danaynayaan. Marka xogtaas way jirtaa. Warbaahinta dalka Jarmalka, gaar ahaan Sky Sport Germany, wuxuu ku waramayaa Liverpool inay push garaynayso qaadashada Cumar Marmoush. Cumar waa ragga la garanayo ee cajiibka nadiga kubadda cagta Liverpool aad ay u danaynayso. Marka ninkan Egyptian wingerka ayay rabaan inay kusoo markaa celiyaan. Weliba xitaa waxaad maqlayseen ninka la yidhaahdo Cumar Marmoush, Karim Adeyemi iyo weliba dee ninka kale markaasi Salaax oo cilaaqad wanaagsan ka dhexeysa Cumar Marmoush la rabaa in lagu soo celiyo. Marka Salax bixidiisa labadaas xidiga ayaa laleeyahay Liverpool way buuxin karaan. Markaasi Arsenal iyo weliba Manchester United labadu waxay isku haystaan goolayaha kooxda kubadda cagta Wigan Athletic, marka Sam Tickle ninka la yidhaahdo. Marka waan arki doonaa. PSG Randal Kolo Muani waxaa leeyahay January inuu ka taga waa suuragala. Nadiga kubadda cagta ee Manchester iyo kuwo kale la xiriirinaya. Sidoo kale Bayer Leverkusen waxaa leeyahay wiilkii Wirtz ahaa aad baa markaasi kooxa dhowra iyagu ay ugu tartamayaan. Marka Real Madrid baa laga yaba xilciyaareedka dambe isaga iyo Xabi Alonso inay ku biiraanba. Marka waan arki doonaa. Newcastle iyo weliba Arsenal ayaa isku haysta Jonathan David. Barnaamijkeena iyo weliba tabinteenna waa naga inta. Sii share garee, saaxiibada wadaaga.